Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena oo aad ku daawan doontaan madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa garab istaag u muujiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ku go'doonsan Baydhabo, kadib markii dowladda Xasan Sheekh ay halkaasi geysay ciidan iyo hub culus oo fara badan, waxaana ciidankaas lagu amray inay gacanta kusoo dhigaan Lafta Gareen oo khilaaf uu kala dhexeeyay Xasan Sheekh. Haddaba muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan ciidan fara badan oo uu hogaaminayo Odowaa Yuusuf Raage ayaa tagay duleedka magaalada Baydhabo si halkaasi ay ugu difaacaan ciidamada mucaaradka, kuwaasoo garab weyn ka helaya Xasan Sheekh kadib isku dhac ku yimid Xasan Sheekh iyo Lafta Gareen. Sidoo kale waxaad muuqaalkan ku daawan doontaan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee laga soo doorto Koonfur Galbeed oo war-saxaafadeed ka soo saaray, sidoo kalena garab istaag u muujiyey dowladda federaalk Soomaaliya kadib markii uu maanta xiriirka u jaray madaxweyne Lafta Gareen. Waxaad sidoo kale ku daawan doontaan senatarada lagu soo doorto Koonfur Galbeed oo bayaan wadajir ah soo saaray ayaa cayadeeyey mowqifkooda ku aadan xaaladda maamulkaas, gaar ahaan khilaafka Muqdisho iyo Baydhabo. Xildhibaanada laga soo wada doorto Koonfur Galbeed oo isugu jira golaha baarlamaan, xildhibaanada baarlamaanka iyo senatarada ayaa u kala jabay laba nooc. Qaar waxay la safteen Xasan Sheekh, halka qaar kalena ay la safteen Lafta Gareen. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya oo war-saxaafadeed ka soo saartay ayaa si kulul uga hadashay xiisada ka taagan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taas oo saameysay wadashaqeyntii kala dhexeysay Muqdisho iyo Baydhabo. Haddaba daawadayaal, qodobadaas ayaad muuqaalkeena ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada janaalkeena. Haddii aad ka cusubtahan, subscribe inoo saar. Mahadsanid. Aynu ku bilownay madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa garab istaag u muujiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Lafta Gareen, oo ku go'doonsan Baydhabo kadib markii dowladda Xasan Sheekh ay halkaasi geysay ciidan iyo hub fara badan, waxaana ciidankaas lagu amray inay gacanta kusoo dhigaan Lafta Gareen oo khilaaf uu kala dhexeeyay Xasan Sheekh. Odowaa Yuusuf Raage oo wata kumanaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo taageero buuxda u ah isaga, sidoo kalena daacad u ah, ayaa tagay duleedka magaalada Baydhabo si ay Lafta Gareen uga difaacaan ciidamada mucaaradka Baydhabo, kuwaas oo garab ka helaya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Xasan Sheekh iyo Lafta Gareen ay isku dhaceen. Lafta Gareen oo Farmaajo khadka taleefonka kula hadlay ayaa ka codsaday inuu caawiyo, maadaama ay dagaal kusoo qaadeen mucaaradka Koonfur Galbeed oo taageero ka helaya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxa ayna ku wada heshiiyeen in haddii Farmaajo uu ka difaaco Xasan Sheekh, uu Lafta Gareen hadhow dhisi doono Farmaajo marka la gaaro doorashada dowladda dhexe oo ay ka harsan tahay waqti kooban. Isla markii Farmaajo waxa uu la hadlay Odowaa Yuusuf Raage oo ahaa talihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo ay saaxiibo dhow yihiin. Waxa uuna u sheegay inuu diyaariyo ciidan iyo hub fara badan si ay u difaacaan Lafta Gareen. Maalmaha soo socda ayaa laga yaabaa in ciidankaas ay gaaraan Baydhabo, waxaana laga cabsi qabaa inuu halkaas ka qarxo dagaal faraha loogu gubto oo u dhexeeya Odowaa Yuusuf Raage iyo ciidamada mucaaradka Koonfur Galbeed oo taageero ka helaya dowladda federaalk Soomaaliya oo uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed ayaa soo shaacbaxay kadib dagaalo ka qarxay deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, kuwaasoo u dhexeeyey ciidamada amniga Koonfur Galbeed iyo kuwa daacadda u ah mucaaradka, kuwaas oo la magac baxay Badbaado Koonfur Galbeed. Dagaalkii u dambeeyey ee dhexmaray labadaas ciidan waxa uu ahaa kii ka dhacay degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay, iyadoo degmadaas lagala wareegay ciidankii taageersanaa Lafta Gareen, waxaana haddeer magaaladaas gacanta ku haya xoogaga mucaaradka oo garab ka helaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay lug ku leedahay xiisada ka taagan Koonfur Galbeed, waxaana xildhibaano kasoo jeeday deegaanka ay sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya ay hurinayso colaada ka taagan Koonfur Galbeed. Sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maalintii labaad hakisay diyaaradaha duulimaadyada ah ee tegi jiray Koonfur Galbeed, tillaabadaas oo u muuqata mid sii xoojinaysa xiisada siyaasadeed ee u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kalena cadaadis lagu saarayo maamulka Koonfur Galbeed oo shalay ku dhawaaqay inay si toos ah xiriirka ugu jareen dowladda dhexe. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalk Soomaaliya oo qorsheynaysay inay qabato doorashooyin toos ah oo qof iyo cod ah kadib markii ay dhammaystirtay dastuurkii kumeel gaarka ahaa, waxa ay dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh ay wajahaysaa caqabado siyaasadeed oo cusub, maadaama ay sii yaraanayaan maamul goboleedyadii la safnaa. Horey waxa ay dowladda federaalk Soomaaliya u lumisay maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo ay hogaaminayaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, waxa ayna haddeer lumisay Koonfur Galbeed, iyadoo si toos ah ugu biirtay Koonfur Galbeed maamuladii diidanaa qorshaha doorashada qof iyo codka ah ee uu dabada ka riixayay madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaana la filayaa in Galmudug ay iyaduna qaadato mowqif la mid ah kan hadda ay qaadatay Koonfur Galbeed.
Maadaama aysan weli si buuxda usoo hambalyeenin, sidoo kalena aysan usoo dhoweynin dhamaystirka dastuurka kumeelgaarka ahaa, kaas oo jideynaya muddo kordhin hal sano ah iyo qabsashada iyo qabashada doorasho qof iyo cod ah. Farmaajo ayaa Lafta Garan u sheegay in dhiigga uu u shubi doono una sameyn doono wax walba uu ka dalbado, sidoo kalena uu ka difaaci doono Xasan Sheekh iyo ciidamadiisa, isagoo garab ka helaya taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ay saaxiibo dhow yihiin aadna u jecel Farmaajo. Balse Farmaajo ayaa ku xujeeyey Lafta Gareen in isagana uu kusoo wareejiyo codadka xildhibaanada laga soo doorto Koonfur Galbeed oo gaaraya 77 xildhibaan, kuwaasoo isugu jira xildhibaanada golaha shacabka iyo kuwa aqalka sare, si ay ugu codeeyaan doorashada soo socota ee dhowaan ka qabsoomi doonta magaalada Muqdisho. Lama oga sida ay ku dambeyn doonto iyo sida ay noqon doonto xaaladda Koonfur Galbeed, balse waxaa laga cabsi qabaa in maalmaha soo aadan uu dagaal halkaasi ka qarxo, kaas oo u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale ciidamada taabacsan Lafta Gareen. Dhanka kale, senatarada laga soo doortay Koonfur Galbeed oo bayaan wadajir ah soo saaray ayaa caddeeyey mowqifkooda ku aadan xaaladda maamulkaasi, gaar ahaan khilaafka ka dhexeeya Muqdisho iyo Baydhabo. Senatarada ayaa marka hore si buuxda taageero weyn ugu muujiyey madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, gaar ahaan go-aankii uu soo saaray oo ahaa inuu xiriirka u jaray dowladda federaalka Soomaaliya. "Annagoo ah senatarada laga soo doortay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaan si buuxda u taageersannahay go-aanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed," ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Sidoo kale, senatarada ayaa shaaca ka qaaday in go-aanka Koonfur Galbeed uu ka dhashay fargelin ay dowladda Soomaaliya ku hayso maamulkaasi ay dhibaato ka dhalatay weerar abaabulan oo ka dhacay deegaanada Koonfur Galbeed. "Waxaan caddeynaynaa in go-aanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ku saabsanaa hakinta xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya uu yahay mid ka dhashay fargelin soo noqnoqotay oo waxyeelo u geysatay nidaamka dowladnimada iyo xasiloonida deegaanka, ayaa markale lagu yiri bayaanka. Waxaa kale oo ay ugu baaqeen dowladda dhexe inay ixtiraamto nidaamka federaalka, islamarkaana ay faragelinta ka dayso Koonfur Galbeed. Goor sii horeysay, xildhibaanada golaha shacabka ee mucaaradka ku ah Lafta Gareen ayaa iyaguna soo saaray war-saxaafadeed ay ku diideen go-aanka soo baxay ee gebi ahaanba xiriirka loogu jarayay dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanadaas ayaa sidoo kale ugu baaqay dowladda dhexe inay tallaabo degdeg ah ka qaado Koonfur Galbeed, islamarkaana ay fargeliso si loo badbaadiyo maamulka loogana qabto doorasho heshiis lagu wada yahay. Si kastaba ha ahaatee, xiisada siyaasadeed ee ka taagan Koonfur Galbeed ayaa sii xoogeysanaysa, iyadoo meelaha qaar ay ka dhacayaan dagaalo toos ah, halka deegaano kale laga dareemayo abaabul ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo muujinaya suurtagalnimada isku dhacyo hor leh. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee laga soo doorto Koonfur Galbeed ayaa war-saxaafadeed soo saaray ayaa garab istaag u muujiyay dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii maanta uu xiriirka u jaray madaxweyne Laftagareen. Xildhibaanadan oo mucaarad ku ah hogaanka Koonfur Galbeed ayaa madaxweynaha maamulkaasi ku eedeeyey inuu ku kacay dembiye dagaal, musuq maasuq iyo maamul xumo baahsan, sida ay ku caddeeyeen qoraalkooda. Xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu tahay Koonfur Galbeed waxay ugu baaqayaan dowladda federaalka Soomaaliya inay si degdeg ah u farageliso go-aanka uu maamulkaasi qaatay, meelna looga soo jeesto si shacabka hogaanka ay rabaan ay u doortaan, doorasho kasta oo ay ku heshiiyaana lagu qabto. Sidoo kale, dowladda federaalka Soomaaliyana ay u ilaaliso federaaleynta oo ay hirgeliso doorasho degdeg ah si loo badbaadiyo nabadda, dowladnimada iyo xuquuqda shacabka reer Koonfur Galbeed oo haatan faraha kasii baxaysa. Waxaa kaloo xildhibaanadu yidhaahdeen dowladda federaalka Soomaaliya waxaa looga baahan yahay inay qaado tallaabo degdeg ah oo cad si looga hortago dhibaatooyin dheeraad ah oo loona xaqiijiyo in Koonfur Galbeed ay hesho nidaam sharci ah, midnimo qaran iyo dowladnimo dhab ah oo shacabka u adeegta. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo maamulka Koonfur Galbeed ee ku dhawaaqday inay gebi ahaanba xiriirka u jartay dowladda Soomaaliya. War-saxaafeed ka soo baxay maamulkaas ayaa waxaa lagu shaaciyey in si rasmi ah ay u joojiyeen wada shaqeyntii kala dhexeysay dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo ku eedeeyey in mas-uul ay ka tahay rabshadaha ka dhacaya deegaanada maamulkaasi iyo xiisadaha sii kordhaya. War-saxaafadeedkan ay soo kala saareen senatarada iyo sidoo kale xildhibaanada golaha shacabka ayaa ka dhigay in ay laba u kala jabeen xildhibaanada guud ahaan laga soo wada doorto maamul goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasoo qeybna ay la safteen Lafta Gareen, qeybna ay la safteen madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa. Si kastaba ha ahaatee, xiisada siyaasadeed ee ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed ayaa sii xoogeysanaysa, iyadoo meelaha qaar ay ka dhacayaan dagaalo toos ah, halka deegaano kale laga dareemayo abaabul ciidan iyo dhaqaaqyo muujinaya suurtagalnimada isku dhacyo horleh inay halkaasi ka dhacaan. Ugu dambeyntiina, wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa si kulul ugu hadashay xiisada ka taagan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taas oo saameysay wada shaqeyntii u dhexeysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Bayaan ka kooban afar qodob ayaa waxaa marka hore ee dowladda Soomaaliya sheegtay inay si dhow ula socoto xaaladda kasoo kordhay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana ay ka walaacsan tahay in xilligan la abuuro caqabado siyaasadeed iyo kuwo amni Oo saameynaya qaar ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed. Sidoo kale, dowladda dhexe ayaa shaaca ka qaaday inay si deg deg ah uga howlgalayso xalinta khilaafaadka ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoo cambaareysay go'aanka ka soo baxay maamulkaasi ee xiriirka loogu jaray dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay cambaareynaysaa go'aanka ka soo baxay madaxtooyada Koonfur Galbeed ee lagu sheegay inay hakisay wada shaqeyntii kala dhexeysay dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna caddeynaysaa in hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya dhankooda ay gudanayaan waajibaadkoodii dastuuriga ahaa iyo kuwa sharciga ahaa ee ka saarnaa deegaanada Koonfur Galbeed iyo shacabka ku nool, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale Koonfur Galbeed ugu baaqday inay sii wado ka qayb ahaanshaha hanaanka dib u heshiisiinta iyo dimuqraadiyeynta oo ay horey si buuxda ugu qayb qaadatay dib u eegista iyo dhamaystirka dastuurka, qaybna ka ah geedi socodka dimuqraadiyeynta dalka ee hadda lagu howlan yahay. Qodobada uu war-saxaafadeed ka koobnaa oo afar ahaa ayaa waxay kala yihiin: kow, in dowladda federaalka Soomaaliya ay bogaadinayso dowrka shacabka iyo maamulka Koonfur Galbeed oo hormuud ka ah ilaalinta midnimada dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed, islamarkaana si buuxda ugu qayb qaadatay hanaanka dib u eegista iyo dhamaystirka dastuurka, qaybna ka ah geedi socodka dimuqraadiyeynta dalka ee hadda lagu howlan yahay. Lambar 2, dowladda federaalka Soomaaliya waxa aysan marnaba qayb ka ahayn xasilooni darrada ka abuurantay qaar ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed, waxayna si deg deg ah ugu howlgalaysaa joojinta colaadaha iyo sidoo kale in wixii khilaafaad ah lagu xaliyo wadahadal si loo ilaaliyo guulihii laga gaaray la dagaalanka argagixisada. Saddex, dowladda federaalka Soomaaliya waxay cambaareynaysaa go'aanka ka soo baxay madaxtooyada Koonfur Galbeed ee lagu sheegay inay hakisay wada shaqeyntii kala dhexeysay dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna caddeynaysaa in hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya dhankooda ay gudanayaan waajibaadkooda dastuuriga ahaa iyo kuwa sharciga ah ee ka saaran deegaanada Koonfur Galbeed si shacabka ku nool loo ilaaliyo. Iyo afar, oo ah qodobka ugu dambeeya, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ugu baaqaysaa maamulka Koonfur Galbeed inuu sii wado ka qayb ahaanshaha hanaanka dib u heshiinta iyo dimuqraadiyeynta. Sidoo kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa bulshada, beelaha iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada inay ka feejignaadaan wax walba oo khatar gelin kara amniga, nabadda iyo badqabka shacabka ee ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabeynana ee haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe inoo saar. Mahadsanid.